Waxaa maanta la siiyey lacag ay ku ganacsadaan dumar danyar ah oo ka shaqaysta gudaha magaaladani Gaarisa. Dumarka ka faa'iidaystay lacagta loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiyada dumarka danyarta ah ay sameeyaan ayaa waxaa baxshay mudanaha laga soo doorto Township, Aadan Barre Ducaale, waxaana uu siiyey dumar kale oo la sheegay in laga dumiyey goobihii ay ku ganacsanayeen, kuwaas oo uu sheegay mudanaha in ay markaasi ku ganacsanayeen suuqa xoolaha. Haweenkani ayaa la siiyey lacag ay dib ugu dhisaan goobtii laga dumiyey, isagoo sheegay inay jirin cid mar dambe ka duminaysa.
Booliis aan naga reebe, booliis iyo AP nima imaanayiin. Nitakupatia 100,000, 100,000. 12kii qof oo laga dumiyey isigaa idinku dhaafayaa 100,000 oo shilin oo idiin qaybinaya. Dukooyinkiini dib u soo dhista. Intaan ani MP ahayna wax taata Uhuru Kenyatta lagama dumin karo. Yuu 32 milyan u buray. Masaajidaha waan dhisaynaa. Diinta waa tiirkeeda in la taago waay. Xijaabka magaalada inuu bato waay.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka tirada badan ayaa waxa uu kula kulmay hoolka jaamacadda dhammaan ardayda sameynaysa sanadkani imtixaanaadka dugsiga hoose, dhexe iyo kan sare. Mudanaha ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay natiijooyinkii ay keeneen ardaydii ka horeysay ardaydani.
Kenya is moving, Northeastern is moving, we are going, and nobody can stop us. We must have a lot of our students from Northeastern in the Kenyan universities. We must have a lot of the students from Northeastern in key position in government and private sector. And Patron, I want to assure you, I will work with you, Nepusa, even if you want to bring teachers to come and teach them during the school holidays, I mean university semester holidays. Our community, our people, our region. We will not complain again of marginalization. We will take part in national building. We will fight for every space in
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xabsa Maxamed Kaahiye, iskuulka Mwangaza High School aan dhigtaa in Garissa County. Maanta alxamdulilah waxaa iskugu imaanay Garissa University oo laga hadlayay about our career. Alxamdulilah, waa helnay benefit badanaan ka helnay. Maasha Allah, Aadan Baraa imaaday, aada ugu mahadcelinayna our MP, and I was glad to see him. It was my first time aan arko asaga, alxamdulilah, and we benefit a lot, maasha Allah. Marka
Ducaale ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta in ay simaan xaqa ummadda, ayna wax u qabtaan diinta, madaarista iyo dugsiyada, ayna oofiyaan ballantii ay qaadeen xilliga ay doorashada rabeen. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.